Sabariskii aan idin sheegayay waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Hawl kale iyo barnaamij kale iyo mar kale. Sharma Boy iyo Master Kaynaan waa fanaankii weynaa, waa laacibkii weynaa, waa fanaanka ugu sarreeya fanaaninta Soomaalida, waa the wall, waa caalami. Ma aha Kaynaan ciyaalka xaafadda, ma aha fanaan raabaro oo Soomaali dhexdeeda ma aha, caalami weeye, caalami. Sharma Boy oo horu maray ayaan leeyahay, maadaama uu Master Kaynaan la heesay. Ku darso, waa laba nin oo reer Galkacyooda ahey. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaab sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Lakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa walaalkiin Cimraan oo wuxuu leeyahay aynu isla socon. Waa walaalkiin Cimraan oo wuxuu idin leeyahay aynu isla soconno. Like-ta saara, sii share gareeya. Waa hees cusub, waayo waayo. Heestan waxay tahay waa wada arki doonaa. Kusoo dhawaada. Tareen, tareen bay ku bilaabatay. Kabax, hana jiirin, hana jiirin. Waa tareen tareemay. Sharma, Sharma heestu soo qaado waa ku ruxaysaa. Duruufaha ku soo maray ilow. Shalay waxaad ahayd ilow, maanta waxaad tahay bilow. Cajiib weeye erayada iyo heesta iyo meesha lagu duubay iyo sida loo duubay iyo qaabkeeda. Ahey, heestu waa kaynaansan tahay, si kale a idhaahdo garan maayo. Ku soco, Sharma. Hee! Ma waayo.
I never listen to them. I just envision through them. Treat them like prison. I never listen to them. I just envision.
Ah? Kaynaan miyaa mise anaa u maleeyey? War waa wiilkii Kaynaan, waa wiilkii Kaynaan ahaa, waa fanaankii caalamiga ahaa dee, waa fanaankii fanaanada. U malayn mayo dee, u malayn mayo maaha. Ma jiro fanaan Soomaaliyeed oo heerka uu fan ka gaaray ma jiro, because waa fanaan caalami ah, lama mid aha fanaaninta Soomaaliyeed. Macnaha, tusaale ahaan, waxaa ugu magac weyn fanaaninta Soomaaliyeed boqorka codka Maxamed Salaaman Tubeec oo kale tusaale, iyo hobolladii Waa Beri, kulligood oo laysku daray caalami maaha. Waa fanaaniin dalkooda ka caanbaxay, dalkooda dhexdiisa ka ahaa, ma garanaysa. Laakiin Kaynaan markii la yidhaahdo Kaynaan, bulshada caalamka oo dhan nimay garanayso weeye, waa caalami macnaha. Waa sababta aan leeyahay qof fanaana oo Soomaaliyeed oo heerkaa ka gaaray ma jiro. Waa saas. Hadda fanaaniinta maanta jooga oo yaryarka ah hadda soo baxay 2020-kii, 19-kii, number one Sharma Boy ka dhigba inuu yahay fanaan aada magaciisa loo hadalhayo, laakiin caalami maaha, caalamka oo dhan lagama yaqaan. Haddii caalamka yaqaana, waxaa yaqaan dadka reactionka ka bixiya, sida Carabaha qaarkood iyo indho yar waa ku arkay oo kale, Afrikaan waa ku arkay, dad saasa, laakiin ma gaarin heerka Kaynaan uu gaaray. Kaynaan kabtiisu nooma gasho bay dhahaan, moogtahay. Dadka qaarkood reer koonfurka waxay dhahaan qofka kabtiisu annaga nagu fac ma ahan. Sidaa daraaddeed Kaynaan qayb buu heesta ku leeyahay. Heestu waa hees ay wada qaadayaan Sharma Boy iyo alfanaan Kaynaan. Bal Kaynaan qaybtiisana aynu dhegeysano.
I never listen to them. I just envision through them.
Come on.
Treat them like prison food. I'm running on my missions through them. They thought I had a limit, but then I went and did it. And now they won't admit it. Legends always take a minute. That's just a short pause while I'm growing like a farmer. Enemies better count on me to roll up on my niggas.
Cajiib. Halkaa waxaa ka muuqata fankii Sharma Boy oo dhaqdhaqaaq sameeyey. Gadaal uma laabto baa heesta ka mid ah, soo ma ahayn? Horaan u socdaa, macnaa gadaal uma laabto. Hadduu dee Kaynaan la heesay, horuu maray. Hahay, waa saas, si kale meesha maaha. Heestan laba qaybood, qaybna sida iiga muuqata Sharma Boy Africa lagu duubay, qaybta Kaynaanna Maraykan baa lagu duubay. Sidaa daraaddeed heesta hees la mataaneeyey bay u eg tahay oo maaragtay laysu keenay laba qaybood, oo waa sababta ay heestaani u qaadatay inay soo baxdo muddo. Waa tii sabrays baa soo socda, halkanaa soo socota, xaajadu waa tay ahayd moogtahay. Isaguna uu soo qoraayey, dad badan oo youtuberaan ahay sheegayeen. Sidaa daraaddeed waa kanaa sabraysku, waa kanaa. Marba hadduu Kaynaan la heesay, yaa u dhiman? Timo waayo, ku qaado waano. Hee. Ka qaado waano.
Ha kufin, xogtaada nacab ha tusin.
Ha tusin.
Badsan bad aada lahayn ha qusin.
Ha quusin.
Qusan wax aada lahayn ha misin.
Ha misin.
Fadhiisan kan xumaysan yuuna ku sixrin.
Sixrin.
Dhegaysan, ha waraysan, hala qabsan, ha u seexan yuuna ku leexin. Ha kufin, xogtaada nacab ha tusin.
Ha kufin, xogtaada nacab ha tusin, ha qusan, kan waalan yuu ku sixrin. Hahay, dadka qabyaaladu madax martay yaysan ku duufsan. Intaana ku dardee, ku dar, ku dar. Heesahaagu waa inay sii gudbaan. Waxaan leeyahay Kaynaan hadduu la heesay wuu gudbay. Ku soco.
Qusin.
Lama daaro dib uma laabto. Ya hahey, waxaan u malaynayaa Kaynaanna waayadan saaxada fanka wuu ka maqnaa, isagana waxaan rajaynayaa inuu dib usoo laabto. Sharma Boy waxaan leeyahay nin adag, ninkaani waa libaaxa, libaax dhalay, waa libaaxa Soomaali ugu libaaxsan. Master Kaynaan wiil xiniya bannaan dhigtay, fanaannimadiisu ay miro dhashay weeye. Sharma Boy marka loo eego Master Kaynaan, Sharma Boy laftigiisu way sogyahay, ciyaalka xaafaddu noqonayaa. Kaynaan waa libaax. Sharma Boyna sababta uu Kaynaan ula heesay baa meesha ku jirta. Wuxuu arkay inuu nin yar oo talent leeyahay oo soo baxaya oo magac samaynaya, maasha Allah, bulshada Soomaaliyeedna jeceshahay. Kaynaanna waa nin talent ka leh Soomaalida dhexdeeda iyo weliba caalamka. Kala miisaan culus yihiin, macnaha waxa miisaan culus waa Kaynaan, laakiin haddii qof miisaan culus miisaan kale lasii saaro, sheekadu way isla cuslaanaysaa. Inay fanaaniintu sameeyaan fankooda gudbiyaan oo macno ma garanaysaa. Waxaa jira raabaro badan oo horey usoo heesay oo aad raabka u qaadi jiray oo marar badan, ma garanaysaa, ee dadka say tahay wax u qaadqaadi jiray. Alaabtaas Kaynaan waa arki jiray baan u malaynayaa, laakiin hal midna malaha umay suurtogelin ama kumaba fekerin. Laakiin Sharma Boy waxaan leenahay, niyo chance baad heshay oo ka faa'iidaysatay. Hahay, saas weeye dee, wax kale ma oran karo. Sababta uu uga soo xushay meesha waa ku jirtaa, laakiin Kaynaan martabad wuxuu ka joogaa dhinaca caalamiya. Sharma Boy inay wada heesaanna waa muhiim. Dib.
Ma waayo ka qaadawaano. Markaan fiiriyey laxanka Kaynaan baa moodaa inuu leeyahay, sababtoo alaabtaas waa alaabtii Kaynaan weeye. Miraha Sharma Boy ba halahaada, laakiin laxankaa maaragtay, waayo waayo ma waayo waayo waano, alaabtaa markaa eegtid alaabtii Kaynaan. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa heestan cusub. Ku yaaca, ku yaaca, laygteeduna waa banaanka banaanka. Intaasaan kusoo gabagabayn, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.